Faysal lagu xidhaa maraysaa, ka waran? Halkii Faysal lagu xidhaye. Halkii Faysal lagu xidhaa maraysaa, ka waran? Halkii Faysal lagu xidhaye.
Halkii Faysal lagu xidhay maxaa dhowra maanta waa dhabe. Dhar waxaan ku marayay maxaa dhowran maanta waa dhabe. Ina loogu soo dhacay maxaa dhowran maanta waa dhabe.
Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Cadawgii waynu gumaadne geeshkayagoo how guulaysta. Cadawgii waynu gumaadne geeshkayagoo how guulaysta. Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare.
Waxaad la socoteen ood ogtihiin ninkii ahaa dhalinyaradii halgamayaashii ee Hiil Harti, Aarsade, Cabdilmudalib iyo dhalinyaradii kale in ay ku sugan yihiin Laasacaanood oo halkaas mataqaana lagu soo dhaweeyey. Habeennimadii xalay waxaa loo qabtay casho sharaf ayaa loo qabtay. Markii laga soo tago soo dhaweyntii maalin dhaweyd ee garaadada, weli waxaa la kulmayo qeybaha kala duwan ee bulshada reer SSC Khaatumo. Waayo SSC waxay noqotay dowlad bay noqotay. Dowladnimadaasa marka waxay saaciday in qeybaha kala duwan ee bulshada in ay la kulmaan nimankan madaxda ah. Marka ballanqaadyo badan baa jiray. Waxaa jiray wiil dhaawac ahaa oo maalin dhaweyd aan soo geliyey barteyda, anoo mataqaanaa ka dalbanayo ummadda reer SSC Khaatumo in wiilkaas la garab istaago. Waa wiilkan. Qoraalkii aan soo dhigayna sidan buu asna u qoraa. Waa aragteen. Marka waxaan ka dalbanayay reer SSC Khaatumo, waa dad gob ah, inay garab istaagaan wiilkaas oo dhakhtar dibadeed in mataqaana loo diro haddii loo baahdo, haddii gudaha laga qaban karana waa alxamdulilah. Ninkii ahaa Jabuutaawi, khayr Allaha siiye, lacag bu asaga mataqaana markiiba yuu ku deeqay oo u bixiyey. Deganaadaduna mataqaana kolley gacan maran maysan dirin, iyaga lafta waxay u dhiibeen, laakiin dee dhiibitaankaas keliya ma doonayn. Waxaan rabnaa in la kafaalo qaaday wiilkaas mataqana caafimaadkiisa. Dhalinyar badan oo reer SSC Khaatumo oo dhaawacantay way jiraan oo joogo jira, laakiin arrintu mataqana way kala sarsareysaa, oo markii nin uu meel dheer kaaga imaado oo deegaankan dhalasho bay wadaagaan, laakiin aan degeneyn marka iyada ah oo kusoo hiiliyey, uu kaaga duwan yahay kii meesha sii joogay. Waa sababta marka dowladda hoose ee SSC Khaatumo maanta ay u tiri waxaan u dhiseynaa taallo nimankan iyaga oo nool oo hadda joogo, ayaan u dhiseynaa taallo iyaga u gaar ah, taallo iyaga u gaar ah ayaan u dhiseynaa. Marka ninkii Aarsade muuqaalka ku bilaabaye wuxuu hormarayay meeshii uu ku xidhnaa ninkii ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Inuu la kulmayna way dhici kartaa, laakiin nalama soo gudbin. Kolle waa arki doonaa. Nimankii ahaa ree adeerkeena aan isaynay qalbigaa jabay, aad bay arrintaasi uga xumaadeen. Waxay dhaheen waana la siray, sidana maan moodeynin, laakiin nagu dhacday, way nagu dhacday. Waxaan islahayn Puntland iyo ACC kala fogeeya, iyaga hadday ridaan colaad kala dhex dhiga, maxaabiista markaa intaa kasii daysaan oo Puntland ay ka degaan, xasaanad bay dhexdooda mataqana ka abuuri doontaa.
Laakiin dee dad wada dhashay baa meel la kala geynba aan jirinba, si kastoo laiskugu diro way heshiinayaan. Waxaa la isku dirayana siyaasiyiinta ee dadka shacabka marna mataqana intaa ma qaadan karaan, nin kastana mataqana waa ogyahay. Marka wiilashan soo dhaweyn qiimo leh yaa weli mataqana yaa u socoto. Xitaa gabdhaha la siiyey, gabdhaha la siiyey waa kii garaadada ay bixinayeen aad arkayseen ee lahaa anaa bilaabay yaa igu xigsanayo. Marka howl adag baa yaa socoto, howl fiican baa socoto, howl ku dasho mudan baa mataqana yaa socoto. Reer Khaatumana dee dhabii la rabay iyo waddadii la rabay iyo mataqana SSC Khaatumo iyo qaaday. Oo marka aan saas leeyahay, dee wax laga rabay iyo mataqaana ayay sameeyeen. Soo dhaweyntii nimankan looma kala harin, madax iyo minja inta mataqaana dadka shacabka si weyn bay uga qayb qaateen. Welina way socotaa, welina way socotaa. Oo waa arrinta ay nimankan Iidoor ay leeyihiin, war nimanku soo kaan lahayn waa gaajo oo meeshan meel dhimatay oo waxaa weeye boorka iyo siigada ku dili oo wax ay haystaan ma lahan aan lahayn maaha. Waaba waxaan dakhliga intaan leega socdo ee horumarka ay gaareen iyo waxay nimankan wataan howlaha u kala socday waa maxay? Nimanku yaaban yihiin, waaba ku baryay, maynan ogeyn waxaan hadda aan ka sheekeynayna ee hanti ee hadda Laascaanood taalla ay kulli inay iga qaadan jireen marka hore, aada dib ugu soo noqotay mataqaanay inay Khaatumo. Waxaan u mahad celinaya ninka Jabuutaawi oo wiilkaas lacag $10,000 mataqaanay markii ugu horreysay ku yaboohay. Waa in asna lagu daydo oo dadka kale mataqana arrintaa iyada ay sameeyaan oo wiilashaas ay helaan dhakhtar iyo caafimaad wanaagsan inay helaan baa mataqana ayaa loo baahan yahay. Khaatumo iyo qaaday. Oo marka aan saas leeyahay, dee wax laga rabay iyo mataqaana ayay sameeyeen. Soo dhaweyntii nimankan looma kala harin, madax iyo minja inta mataqaana dadka shacabka si weyn bay uga qayb qaateen. Welina way socotaa, welina way socotaa. Oo waa arrinta ay nimankan Iidoor ay leeyihiin, war nimanku soo kaan lahayn waa gaajo oo meeshan meel dhimatay oo waxaa weeye boorka iyo siigada ku dili oo wax ay haystaan ma lahan aan lahayn maaha. Waaba waxaan dakhliga intaan leega socdo ee horumarka ay gaareen iyo waxay nimankan wataan howlaha u kala socday waa maxay? Nimanku yaaban yihiin, waaba ku baryay, maynan ogeyn waxaan hadda aan ka sheekeynayna ee hanti ee hadda Laascaanood taalla ay kulli inay iga qaadan jireen marka hore, aada dib ugu soo noqotay mataqaanay inay Khaatumo. Waxaan u mahad celinaya ninka Jabuutaawi oo wiilkaas lacag $10,000 mataqaanay markii ugu horreysay ku yaboohay. Waa in asna lagu daydo oo dadka kale mataqana arrintaa iyada ay sameeyaan oo wiilashaas ay helaan dhakhtar iyo caafimaad wanaagsan inay helaan baa mataqana ayaa loo baahan yahay.